Way fakanaysaa markay dadka aragto, waxay boodaysaa intaasoo kilomitir buu xawaaraheedu jarayaa.
Tagsigo tallaabada ee habboon markan halacsadaba sowma soo hinqaado.
Habeen
barkiisa haliilay.
Markaad aamus Axmed Channel, ninka isla hadlayna waa Xamsi. Saaxiib bal kusoo dhawaa saaka muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Saaka xilligan baan kacnay, waa 6:44. Uma garay oo weli 6:44 kacaatan ma joogo, waan yaabanahay imika. Moobeelkii baan dhigto sidaa kale halkaasuu yaalla buusha halkaas agteydaan kasoo kacay, maadaama fallaadhaha cadceedu ay dihayaan waan idin tusinaya, laakiin halkan waxaan u imi inaan ku weysaysto. Waan kusoo weysaystay, shaah meelaha ku koraya, halkana geela ku xaraysan. Waxaan waa tusinaya insha Allah muuqaalka gudihiisa ku tusinaya, ku sharaxaya. War meesha waxaa ka dhacaysa baraf dhedada, mataqaa dhedada way dhaaftay. Waxaan dhedada waxa weeye qoyaanka yar sheegada guriga ku yarata iyo waxaas. War halkan way dhaaftay qoyaan, baraf caadi noqotay niyo. Waa yaabanahay bay dharkayga iyo wixii ay sitay oo dhan waa iskaga yimi, macawistaydii wixii oo dhan iskaga yimi niyo. Bayl baa karaya, bayl qabow baa karaya, annaga waa dabaqna xataa. Saaxiibay geela xaggaas iga dambe ku xareysay. Insha Allah imanka ayaan muuqaalkeena bilaabana. Hadday tahay markaa ku waris channelka soo boqotay, fadlan subscribe saar si aa u gaadho. Xataa subscribe saaka waa ilaa ii saaraya wixii like nay gareeyay, saaxiibkayga like gareeya muuqaalka shidana. Haddaba imanka insha Allah ila socda gaabta anaa kaasoo hurda isagana hurda haddii Ilaahay ka dhigo soo kicinayna.
Horweynahiyo hanti baan ka bixin waa jacaylka heshiiskeena hawl yarehe.
Bal ninkii aftaaxa baa halkaa hortiisa isagona u tegay ayaan soo kicinayaa. La soc xaggaas sugu iska hurda halkaas maaragtay, halkaas geela hortiisaas hurda oo xalay geela hortiisa seexana oo yaabintiin idinka. Bal iminka haddii geelaas kusoo dareer ka warrama isagoo jirkaa jiifa, khatar maan lahayn. Soo galnay kadibka waxaa naga dambeeya waa geel. Bismillaah, intaasoo geel meelaan marnay wax garamayna xataa. Waxaasoo geel yaa wallaahi wallaahi yaa waa subaxii ugu horreeyay geel soo noqday.
Hablaatan ka doortay
Saaxiib saa ujeedaan halkan gadaasheeda wax ku xareysan geeli waa ku xareysan, geeli dhan baa ku xareysan. Marka geelo aad ba badan, geela badan badan baan maanta rabaa inaan raacno insha Allah. War waan quraacana, markaan quraacana kadib baan ayaan insha Allah ayaan geela raaci doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala soco. Haddii tahay dad markay kugu wareysan nagu soo biir, inaad nagu soo biirtaan jeclaan lahay saaxiib. Saad u aragtid muuqaalada qayb ka mid ah ama qayb muuqaalada inta dhiman oo dhan inta soo ar intii kalena la baro baasheedu inaan wax u sidii muusaniyo. Caajis baa saaxiib, caajis baa wallaahi bilaahi haya. Haddana muuqaalaha waan duubaya insha Allah. Muuqaalka waa ku raaxaysanaysaa ma anaa rajaynaya insha Allah. Quraacdii waxa wanaa kasaana midda kale ta kaaga sidan waata. Ninkii baan kicinaya iftaaxa isaga xaggaas jooga. Xaggan baan jeclaa inaan ka wareego. Geela ninkiisaan xalay seexanayo. Eeg geel xagga nin baa ka hurda, xaggaana nin baa ka hurda, xaggaana anaga ka hurdnay. Eeg maxaa jira, nin baxaa ka hurday, nin xaggaas ka hurday, nin xaggaas ka hurday. Marka waa ilaalinta qayb ka mid ah iyaduna, sababtoo ah geelu waa la ilaalinayaa. Meesha waraaba aad jooga, waraaba aad ugu badan.
Tagsigo tallaabada ee habboon markan halacsadaba sowma soo hinqaado.
Waryaadheen, saaka waxaan wadaba hadhuub caanaa baa layidhi lagu dhaca dhiisha iyo hadhuubkuna bal waxay ku kala duwan nagula wadaaga komitiga. Waxaan yeelintan leg wax iyaduna geel wuu dhalay, geel wuu dhalay. Wallaahi la barwaaqa baa lagu jiraa. Fardahina aadayna iyo geel iyo wixii baan raacna, waa isku raacna maanta ummadaba weyn maanta way jidhana. Marka inaga geel jiray yaalay la socda insha Allah. Caanahana waxaa kala dhameena ma wada laaci karan ilaa awoodi maaha.
Waa fallaag, waa wax waa fallaag. Fallaag, fallaag, fallaag. Warka celi hasha, waa fallaag.
Hanti baan ka bixin oo jacaylka oo heshiiskeena hawl yarehe. Lagu hirtiyahay wanaagsanay hooyo sharaf laygelin halyeeyaa ku dhalay. Weynahiya hanti baan ka bixin oo jacaylka oo heshiiskeena hawl yarehe. Lagu hirtiyahay wanaagsanay hooyo sharaf laygelin halyeeyaa ku dhalay. Hogol roobey hablaatan ka doortayha dircalelay hareeri magoolayha. Hogol roobey hablaatan ka doortayha dircalelay hareeri magoolayha waan hubayo hanaanka.
Male imisa sanaad geel haysay? Waa ilaa intee sano? 2 sano. Geelana daba geel intuu tiradiisu leegi badanaa, maasha Allah. Intii meel kale ba joogto, weliba qaybin baa joogto, weliba isaga saa u badan. Kow, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi haddana saaka waan yaabnay marka soo kacnay. Intaan ku joogto waa imisa? 70 geel. Midgaha marka lagu darana wax iska noqonayaan boqolka buuxinayaan bay. Maasha Allah. Hal bar laga waxay yaan tusaya marka kadib geela ka daba tegi doonaa. Ambaarta waa taqaanaa, xanuun caadi dadka ku dhaca weeyaan iyo xoolahaba. Marka halka la beertay rirtiga ku jirtaa 24 qura ku jirta 24 ka horta waxay ku sallabay muuqaal hore YouTube ku jiraan 24 baa dhihi tusay muuqaalkii berbereyn waxaa marmaanaya halkaas lagu jira. Marka bal cambaartaas la soo waxayna isla eeginay ila daawada ula. Nirigteeda aad u sheegaysaa waa tee? Nirigteeda waxaa la dhahaa ugaadh baa la dhahaa, ugaadh. Maxaa ugaadh lagu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey way fakanaysaa markay dadka aragto, waxay boodaysaa intaasoo kilomitir buu xawaaraheedu jarayaa. Waxa weeyaan waa mid faras baa la moodaa markay ordayso.
Oo kaale waxaad ka xidhnay ba lugteeda.
Way shakaalantay, way shakaalantay oo horta waxay iska jaraysaa laba, waxay 3-4 mitir bay kor u boodaa.
Ooyinge.
Haa.
Oon iyadaana ugu Cadde.
Ayadaana ugu cad, haa.
Hashi dhashay meeda markaa?
Hashay dhashay way dhowda, meelahanay meeraysanaysaa. Hashay dhashay way dhowda, waxay dareemaysaa inay usoo boodi doonto, usoo dhici doonto goordhow.
Iska dareemaysaa.
Haa, ayay dareemaysaa.
Isku daysaa walahi.
Haa, way isku daysaa.
Haa walahi. Nirigtii naloo sheegay, nirigtii naloo sheegay wataasaa hadda ninkii nooga sheegay hadda way soo dhacaysaa nula, wataa soo dhacday.
Oo kuwa ku yaala meesha ku xaraysan. Iyadina wataa soo dhacday. Shakaalku inoo sheegayna waa waxaas, shakaalku inoo sheegay. Shakaalku waa waxa weeyaan laba lugood isle dee isle. Midna xagga dambe ku taalla, midna xagga hore ku taalla, laakiin isku line-ka ayaa laga xidhaya. Shakaalkaas la yidhaha. Shakaalka haddaad weydiiyo saas weeyaan. Wax yaroo cad weeyaan laakiin maasha Allah. Hooyadeedna waa islaan cad baa dhashay. Eega saaxiibayaal, halkan nirgihii yaraa baa jooga geela. Aad bay u fara badan yihiin oo ani idinkayga geel uu badan yahay gebigiisa ahaanba sidiisa caadiga ah. Nirgaha dhaleena waa intan idiin muuqata iyo in kaloo halkan ku xaraysan. Halkan ku xaraysan. Halkaa waa aragtaa mar maalin halkaa dambe iyo intan idiin muuqata. Intan idiin muuqata keliya badaba. Tan imika tiriya waxa weeye ilaa iyo ma qiyaasaa ilaa 30. Anaga ugaadh wataa soo dhacday inuu ninka inoo sheegay. Wataa soo dhacday ka war. Wallaahi wataa soo dhacday ugaadh. Waa dhirigta cadde ee shakaalal. Wataa nirigta saaxiib nolo sheegay. Saaxiib, geelana joognaa waxa weeye aad buu tiro badan yahay.
Lagu daray. Marka aan nirgaha lagu daray 120 dabadaraarku weeyaan. Haa.
Maasha Allah, 120 geela. Nirgaha lagu daro. Haddii nirgaha lagu daro waa 200 oo dhidhi.
Nirgaha haddii lagu daro waa 200 oo ka milan. Oo geedka nirgaha ku soo hadha xerada.
80 iyo 120 geela. Waa 200 oo buura ah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay oo barakay, wallahi 200 oo geela markii ugu horreysay arkay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo alla mahadiyey war.
Alxamdulilah. Nirigtaada magaceeda?
Maxaa waxa ugaadh baa la yidhahdaa nirigta.
Adaa bixiyey?
Haa, waxaa la yidhahdaa ugaadh oo intaasoo kiiloomitir baa xawaaraheedu jaraya.
Mara soo kale.
Haa.
Intee jirtaa?
Intee jirtaa? Waxaa jirtaa daa 2 bilood bay jirtaa.
Gebigood?
Haa.
Magac yaa bixiyey?
Magaca waxaa looga bixiyey Facebook maar khadku maanu ka helno magaca.
Magac ma
Haa. Magaca, haa, khadkaanu ka helnay magaca.
Haa, adina waad ku wacsis.
Haa. Waa wax gaara nirigtu.
Mid nooc gaar weyn.
Haa, waa wax gaara oo moodo inaan nirgaha ka mid ahayn. Way ka cadday, way bala imaka way shakaalantay imaka.
Waa arkaa.
Haa, oodan iyo waxaan ku hakarmaysaa geedkan garan waagaa dushay ka maraysaa haddii ay boodboodo maagto. Haa.
Base ninka xaal la wardowaad Bashiir ba.
Salaada hore weeyaan, garanaysaan. Caanahan bay nimankana siiyeen, Allah barakeeye. Marka bal caanahan baan isleegin ayaan cabina aniga. Ruuxa yana dilin, na dilin. Wallaahi. Waa caanaha caanayaasha. Marka imika geed waan bilaabanaa muuqaalkii saaxiibyaal, waa soo aragteen furitaanka muuqaalkeeda. Taab wax walba imika geed baan isnay wata xeradan ku dhex jirnaa, waxaa soo geedaan raacnaa maanta. Marka waa arki doontaan insha Allah ilaa iyo dhammaadkana waa arki doontaan. Imika soo mana cabin salaada hore, maqribkana waa cabanaa ilaa iyo soo xidhitaan. Waad ila soconaysaa nun idigu.